Dhibaatada uu keeni karo runtii way fara badantay. Marka dee dhismaha noocan oo kale lagu soo dhoweeyey xaafado la degan yahay iyo magaaladii, waxaa ka mid ah horta wuxuu leeyahay ur aad u qarmuun oo aanad xamili karin, ur aad u qarmuun oo naftu xamili karin ayuu leeyahay, oo kilometers socon kartaa, 5 kilometer iyo wax ka badan. Waxa weeye qarmuunka dadkaasi runtii waxay noqonaysaa inay guryaha ay leeyihiin ay ka baxaan ama ay kiraysteen.
Waxaa ka soo baxaya gases, H2S ay ka mid tahay, ammonia ay ka mid tahay. Waxaa ka soo baxaya duqsiga halkaa intuu ka soo qaado qashinka, ilmahan yaree 2da kilomitir jira isha kaga fadhiisanaya, hudheelka ugu soo dhow cuntadaaba kula cunaya.
Madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirto. Deegaankaas waxaasu kaama qabtaan, xukuumaddaada kama qabtaan, adiga kaama qabtaan, runtii uma qalmaan. Waxaan maqlayaa kharash badan baa ku baxay mashruucii, lacag baa ku baxday. Waar balooga ay ku taallo oo keliya baa intaasoo milyan u dhigma. Dowladdu wax kalaa ka dhigato.
Annagoo ku hadlayna odayaasha dhaqanka ee afka deegaanka, bulshadii goobtaa joogtay cabasho xooga ayay ka soo gudbiyeen, islamarkaana intaana wacyigelin baanu ku hor joognay, waxaana ka iman karaa iska horimaad.
Mashruuca maaraynta qashinka qoyan ee laga soo qaadaya bulaacadaha iyo musqulaha magaalada Hargeysa ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ee ka hirgelinaysa buuraha dalxiiska ah ee Naasa Hablood oo ah astaanta magaalada Hargeysa, saameyn nooceeya ayay ku yeelan doonaan deegaanka iyo bulshada halkaasi ku nool? Ma ku habboon yahay mashruucani in laga hirgeliyo halkan oo astaanta caasimadda Hargeysa, islamarkaana masaafo dhan 1 kilomitir iyo badhu jiro cusbitaalka Naasa Hablood?
Meel saxara oonu mashruuc ka samaynayno deegaanka loo yeedhaa, markaasaa loo sheegaa mashruuca soo socda, markaasaa loo sheegaa oo aan laga qarinin. Waayo halkan waxaan xasuustaa iyadoo laga hadlayo 5 ilaa 6 sano ka hor oo la leeyahay uuskii xeradhiigta laga keenaya meesha xoolaha lagu qalo maslakhi ayaa waxaa lagu samaynaya kulliba dabaduu yaalle meel lagu tiriid gareeyo, lagu hagaajiyo. Cidina may shidaysanayn. Markaa waxaa lagu war helay un imika dhowr wiig ka hor mise bilayaal ka hor, iyada oo la leeyahay masquulihii wad magaalada oo dhan 1.5 milyan ah ayaa afartan barkadood la isugu keenayaa. Marka khasab waxay u baahan tahay in arrinkan aada loo cilmiyeeyo, aada looga doodo, aada la isaga arko, dabeetana la geeyo meelahay ku habboon tahay. Mashruucaasi waa mashruucan wasakhda magaalada ee la isugu keenayo astaantii magaalada hoosteeda. Su-aalaha markaa muhimka ee u baahan in la isweydiiyo waxa weeyaan, marka project noocaasa la sameynayo, markaan project leeyahayna, my field is a project management for the last 20 years, 20kii sane ugu dambeeyey project iyo sida loo maareeyo mashruuc ayay shaqadeedu ahayd. Marka site loo aanseynayo ama loo dooranayo, waxa la yidhahdo site verification, site study, oo meeshii la doonayo in la soo derso ku habboonayd ayaa la sameeyaa. Marka su-aasheeda ugu horeysan weydiinayo madaxda arrimahan ka mas-uulka ah, ma la sameeyey site study? Haddii la sameeyey, ma lala wadaagay? Marka site study la sameynayo, waxaa la eegayaa environmental impactkii, bii'adda wuxuu yeelayo, waxaa la eegayaa caafimaadka dadka wuxuu yeelayo, waxaa la eegayaa hawada wuxuu yeelayo, nabaadka wuxuu yeelayo, bilicda magaalada wuxuu yeelayo. Marka iminka waxaa meesha ka soo baxday in dee dowlad waliba ama magaalo waliba astaan bay leedahay. Cairo baad tegaysaayo pyramids, ahraamaadka ayay ku faantaa. Italy Pisa Tower ayaa tegaysaayo, Colosseumkii baad tegaysaayo, Acropolis baad tegaysaayo Greega. Bal ka waran meelahaas ay dadku dalxiiska ugu talagaleen ama astaantii magaalada ahayd oo dabeetana sewagekii ama qashinkii magaalada oo dhan la yidhahda agteeda la keenayaa? Yani caqlan sharcan waxaan malanaya inuu caqliga saliimka diidayo.
Waa dhibaato bariga Hargeysa oo dhan haysata, waa dhibaato haysata bilicdii Hargeysa oo dhan haysata. Taasaynu maanta kaga hadlaynaa, Ilaahay intuu inoo ogolaado. Buurtan la yidhahdo Naasa Hablood waa bilicdii Hargeysa. Waxay ahaan jirtay meel magaalada ka durugsan oo aan magaaladu markaa dhex ahayn taariikhihii hore, laakiin maanta waxay tahay Hargeysa bartankeedii bay tahay, waana astaantii Hargeysa baa la yidhi iyo bilicdii magaalada, macnaha calaamaddii magaalada. Waxaa la keenay khashinkii magaalada oo dhan intuu ka koobnaa, haddii ahayd wixii suuliyada ku dhici jiray iyo dhiiggii iyo uuskii xoolaha kunka neef ee Hargeysa lagu gowraco, dhiiggoodii iyo uuskoodii ayaa la wada keenay. Ummad baa deganayd Waxay ahayd degaan ummadi deganayd oo ay joogtay oo ay deganayd oo ummadda Hargeysa degan la mida. Maanta ummaddii caynkaa ahayd waxaanu ognahay inaanu kii yaallay oolin oo aanu ooli karaynin, oo kii dhul ku lahaa aanu dhulkii degi karaynin, oonu biicsan karaynin, oon biic laga siisan karaynin, xataa haddii lagu siiyo aana degi karaynin. Intaa waxaa dheer bilicdii magaaladu in meel lagaga dhacay oo meelka dhac lagu sameeyey, oo halkii magaalada laga soo gelayey, waddadii weynada magaalada laga soo gelayey lagu sameeyey waxaan dee indhuhu qabanayn oo aan qofka bini aadamkii macnaha quruxu arkaynin in lagu sameeyey baanu nooga muuqatay. Arrintaasi markii aanu eegnay, haddaanu ahayn cuqaal, haddii aanu ahayn waxgaradkii deegaanka iyo magaalada, waxaan arrintaa isla aragnay oonu ka baaraandigno oonu isla aragnay inaanay ku habboonayn arrintaasi meesha ah.
Wadada Berbera Corridor ee isku xidha Somaliland iyo Itoobiya ayaa mashruucan waxay u jirtaa masaafo ku dhow 30 mitir oo keliya. Sidoo kale astaanta magaalada Hargeysa, buuraha Naasa Hablood, ayaa iyaguna waxaan ka badnayn 500 oo tallaabo u jira halka laga hirgelinaya mashruucan. Sidoo kale xaafadaha waaweyn ee Hodan Helis iyo Kaahe magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ku dhowaad masaafo gaadhaysa 2 kilomitir iyo badh u jira. Khubradani waxay sheegeen in mashruucan uu saameyn ku yeelan karo bulshada iyo deegaanka.
Waxaa jira curyo kale oo loo isticmaalo si lagu, magaranaysaye, lagu suuliyo urtaa iyo wasakhdaasi. Waxaana ka mid ah aluminium sulfate curyaha la yidhaahdo. Kani waa ka ugu halista badan leh. Kani wuxuu saameyn ku yeelan doonaa deegaankii, carradii, xitaa ecosystemkii wixii loo yaqaanay buu saameyn ku yeelan iyo bulshadiiba. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dhanka bulshada, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa inuu dadka iyo carruurta dhalan doonta lafahoogu ay weak noqon doonaan. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa respiratorygii oo bulshada saameyn kale ku yeelan doontaa. Neurotoxin wax la yidhaahdo ayay dadku ka dhexli doonaan, oo taasoo noqon doontaa in dadku brain disorder, xanuuno maskaxiyan oo nafsiyan ay ku dhici doonaan. Biyihiina sumow baa ku dhacaya. Waqti dheerna waxay qaadanaysaa inaanay ka suulin carrada iyo dhulka ay gaadhay.
Kan innagayna loo dhisay runtii uu ka duwayay nooca, waa berkado furan. Waxaa la idhahdaa stabilization pond, waddamada qaarna lagoons ayaa looga yaqaanaa. Saddex berkadood buu ka kooban yahay markaad u eegayso xagga shaqada ay gudanayaan. Ka hore way ku kala miirmaan, ka kale adigu bacteriyada iyo maadadan algae la yidhaahdo iyo sunlightka ayaa ka howlgala qashinkii. Ka ugu dambeeyana maturation pond ayaa la idhaahdaayo, dawooyinkan chlorinationka ayaa lagu sameeyaa. Marka markaad isbarbar dhigto labadaa, isagu uu ka qarmuun badan yahay, wuu ka qarmuun badan yahay, waayo surface areadiisa ayaa ka ballaadhan. At the same time waxa weeye xagga, magaranaysaa, functionalitygiisa ama shaqada siduu u qabanayana way ka duwantay. Marka isagaa qarmuun badan markay maalin kasta ur qarmuun oo joogtaa, waayo magaalada wuxuu ka xigaa dhinacii dabayshu ka soo dhacaysay xilliga jiilaashinka, jiilaalka, waqooyi bari. Wuxuu leeyahay oo kale dee xaafadan ama degmadan Macalin Haaruun waxaa hore u yaalay dhiigga xerodhiigtaa yaalay, iminkana biyihii bulaacadaha la keenay. Xaafaddu runtii culays badan ay ka dareemaysaa dhinaca. Dhinac waxaa ka xiga dooxi, dhinacna waxaa ka xiga koonfureedna ay u fidi lahaydna waxaa ka xiga mashaariicda. Marka mashaariic wadada xaafadaasina runtii dhinaca uma fidi doonto. Marka runtii waxaanu ku talinaynaa in mashruuca oo aan u aragno markii la dhisayey inaan si saxa positionka loo dooran, oo keliya ay ahayd un dhul bannaan oo danguuda in la hayo un, inaanu meesha ku habboonayn. Waxa dadka iyo magaalada ka lumaya ayaa ka badan wuxuu soo kordhinayo.
Dee anu idhonu ma garan karo leen intaasba, bal ninka sameeyey bal bulshada hor yimaado oo annagu intaasoo qodob baanu tirinanaa oonay meeshan ugu habboonayn. De bal qofka halkan nimanka mashruucan halkan keenay, bal iyagu hal faa'iido oo ay halkan u doorteen. Anigu ma sheegayo waxaan faa'iido male iyo wuu leeyahay, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa buqcadda mu ku habboon yahay mise kama habboona. Waxaan aaminsanahay inaanu absolutely ku habboonayn, caqlan wa sharcan halkaa qabanin. Kaalin shidaal ma aha, supermarket ma aha, dhakhtar ma aha, hodheel caalamiya ma aha. Intaasoo qodob awgeed intaasaa ku habboon meeshan. Meeshan laga sameeyey waa dee waa laamidii soo haystaa. Waxaad moodaa Qofka dee taraa ka yimi soo degay uu saas ugu baargaraynaya, wuxuu moodayaa dee. Waxaan soo jeedin lahaa wasaaradaha aan kor ku xusay inay shaqadooda qabsadaan oo bal dee ay nala arkaan waxa meesha yaalla. Haddii dee in badan baa laga hadlay ayna qabsanayna, dee dalku madaxweynu leeyahy. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiga waxaan way kaa horreeyey, dowladdaada ku eedayn mayno, inkastoo dee way iga horreysay, way iga horreysay inaan dee soconaynin oo dee meesha aad timo dalka in adigu dee madaxweyne ka tahay oo dowladdaadu dowladdii dee dalka doortay tahay oo dee wixii qaldanaayo dowladda hore samaystay inay saxdaa waajib kugu yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay meeshaas waxbaa ka soo socda. Intaaba wax dhowr kalaa jira. Beriireet waxaa dhacday niman ciidanka qaranka waa degay meesha, dowladdu waa la isku dhaca, ciidan boolisaa la geliyo, fulin baa lagu qaaday, rag baa inagaga dhintay. Waxaa loo sameynaya waxay ahayd dhiig biniaadamka ugu dhacay ee raggu inoogaga dhinteen. Meeshaas waa dalxiiskii iyo waa magaaladii iyo waa caasimadda astaanteedii, waa kan waa kan. Ma meeshii caynkaada raggu inagaga dhintay lalahaa waa astaantii qaranka ama waa astaantii caasimadda baa yaa laga waxa warshadii iyo wasaqda iyo xaarka la geenaya la yidhi. Marka muxuu raggu ku dhimanayay? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay deegaankaas waxaas ma qabtaan, deegaankaas waxaas ma qabtaan. Waxaa ka daran oo kale waxa la yidhaha dhaamsayd baa kaa jira, dhiig baa isagana ceelal baa kaa qodan. Halkan kale waxaa kasii xigta xere dhiigtii kale iyadana xoolaha lagu qolo. Dee xaafadan madaxweyne, dee hadday sidan dee ay ku sii socoto, dee deegaan lama degaan bay noqon doontaa oo laga wada guuro. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweyne, anaga cuqaashii deegaanka ah, cuqaashii magaalada ah, war meesha waxbaa ka soo socda. Madaxweyne, dadkan raalli kama noqon doonaan, dadkan iyo deegaankuna waxaa raalli kama noqon doonaan. Deegaan fara badan baynu leenahay, meelo fara badan oo waxaan la geyn karanu leenahay, caasimadda ka baxsan baynu leenahay, meelo la geyn karaa jira.